Waxaa laga yaabaa inaadan ogeyn in markii aad 3 sano jirtay ay 80% maskaxdaadu kortay. Markii aad 7 jirtayna qaar badan oo caadooyinkaaga iyo qaabka fikirkaaga ka mid ah, islamarkaana mustaqbalkaaga iyo guushaada go'aamiya, la dejiyey ama la asaasay. Sirta guushaada ugu weyn ama halgankaaga ugu adag yahay mid sannado ka hor la go'aamiyey, adiguna aad tahay mid aan waxaas oo dhan ku baraarugsanayn. Taas macnaheeduna uu yahay in carruurnimadaadu ay jawaab u tahay horumarka mustaqbalkaaga ama khasaarahaaga. Arrimahan oo dhanna ay yihiin kuwo culumta sayniska lagu xaqiijiyey oo xaqiiqo iyo dhab jirta ah. Ugu horrayn, aan ka hadalno shay laga yaabo inuu qariib la noqdo kuwo badan oo ina ka mid ah, kaasoo ah in qaabkii ama marxaladii aad ku soo kortay ay ilaa hadda noloshaada shukaanka u hayso. Wax kastana sida shaqadaada, xiriirkaaga iyo weliba dhaqaalahaagana ay saamaysay. Warkani mid iska dheh iyo sheeko ah maahan, ee waa arrin ay culimmada cilminafsigu sannado badan baarayeen. Cilmibaarisyo badan ayaana muujiyey in carruurnimadaadu aysan ahayn waxa soo saare ah ee ay tahay shay raad weyn noloshaada ku leh. Maantayna waxaan isla eegi doonaa sida sannadaha carruurnimadaadu u saameeyaan mustaqbalkaaga, innagoo sidii caadada ahayd adeegsan doono daraasado hog iyo weliba cilmibaarisyo. Mar kale soo dhowaada daawadayaal. Qodobka koowaad, kalsoonida iyo ku tiirsanaanta xilliga carruurnimada. Kuwani ayaa ah laba shay oo muhiimad dheeraad ah leh, laakiin shayga ugu saamaynta badan waa xiriirka adiga iyo waalidkaaga ama ku tiirsanaantooda, kaas oo aad muhiim u ah, saameyn weynna kugu leh. Waxaana jirta cilmi baarisyo iyo qoraallo badan oo arrinka laga sameeyey, waxaana ka mid ah mid uu sameeyey 1960kii psychologist la ohan jiray John Bowlby oo loo yaqaan attachment theory ama aragtida ku tiirsanaanta. Cilmi baaris kale oo 2010kii ah oo tiro badan oo carruur ah lagula socday ilaa qaangaarnimadoodii ayaa waxa lagu ogaaday arrin la yaab leh, taas oo ah in carruurta hela jacayl iyo taageero joogto ah ay yeeshaan kalsooni iyo adkaysi dheeraad ah mar kasta oo ay sii koraan. Waxay ku wanaagsan yihiin maaraynta walaaca iyo ku dhiirashada khataraha, sida in ay fikrad geesinimo leh la yimaadaan dhinaca shaqada ama marka ay shaqada joogaan. Sababtana waxaa weeye inay nolol is-aaminaad leh ku soo koreen, taas oo kalsoonidooda dhista korna u qaada. Dhankan kale, carruurta aan helin daryeel fiican oo waalidkoodu dayaceen ayaa badanaa la halgama walaac iyo kalsooni xumo markay koraan. Daraasad 2014kii ah oo ku saabsan psychologiga koritaanka ayaa sheegtay in aysan sidoo kale ku dhiiran hiigsi iyo inay hami weyn yeeshaan, sida inay dhinaca shaqada dallacaan ama xilal sare qabtaan, waayo ciyaalnimadoodii ayay waxay ku barteen in noloshu mar walba hoos u dhigto oo la liido ama ay caqabado iyo arrimo adag la kulmaan. Qodobka labaad, walaaca iyo hamiga. Marka walaaca laga hadlayo, waxa ugu muhiimsan waa khibradaha xun ee xilliga carruurnimada ah, taasoo ilmaha ku reebta raad aad u weyn. Waxaana jirta cilmi baaris ay sagaashameeyadii sameeyeen ururka Kaiser Permanente oo ah urur caafimaad, waxayna ogaadeen arrimo muhiim sida in tacadiga iyo faqrigu ay saameyn aan fiicnayn ku yeelan karaan nolosha qofka muddo dheer. Xogtooda oo la daabacay 1998 ayaa muujisay in carruurta ay sarreyso ama la kulma tacadiyo badan ciyaalnimadooda ay badanaa la kulmaan arrimo caafimaad xumo iyo dhibaatooyin xagga waxdiirad saaridda ah markay qaangaar noqdaan. Laakiin weji kale oo arrinkan leeyahay oo aan odhan karno waa mid fiican ayaa in daraasad 2019kii la sameeyey lagu ogaaday in isla carruurtaas qaar ka mid ah ay walaaca iyo tacadiyada xun u beddeleen wax ay ka shidaal qaataan oo dhiirigeliya, waxayna noqdeen kuwa dadaalkoodu aad u sarreeyo. Waxaa laga yaabaa inaad la kulanto dad shaqo iyo dadaal badan haddana ku soo koray nolol aan fiicnayn oo tacaddi badan. Haddaba taasi maahan wax iska dhacay ee waa wax la xiriira ama ay saamaysay carruurnimadooda. Qodobka saddexaad, waxbarashada iyo xirfadaha. Marka caqliga laga hadlayo, buugga Unequal Childhoods ama carruurnimada aan sinayn, qoraagu waxay cilmi baaris ku samaysay sida ama qaabka waalidku carruurta u koriyaan, kaasoo aad u saameeya mustaqbalkooda. Waalidiinta dabaqada dhexe ayaa inta badan carruurtooda ku riixa inay ka qayb qaataan casharo dheeraada, sida ka qayb qaadashada ciyaaraha ama isticmaalka aaladaha, kuwaasoo ka caawiya inay yeeshaan xirfado iyo karti dheeraad ah. Cilmibaaristeeda ayaana waxay muujisay in carruurtaas ay si fiican u korto waxxalintooda dhinaca mushkiladaha iyo weliba dhexgalka bulshada, kuwaas oo dhammaan qofka ka caawiya nolosha iyo horumarka shaqsi ahaaneed. Halka carruurta fuqarada ah ama faqriga ku soo kora ay badanaa si dabiica u koraan, taasoo leh xorriyad badan laakiin aan meel fiican kugu hagin, heer fiicanna ku gaarsiin. Carruurtan ayaa u muuqda kuwa ad adag oo madax bannaani iyo xorriyad ka muuqato, laakiin nolosha heer sare kama gaaraan, sida inay jaamacad galaan ama ay shaqo fiican helaan oo boos sare u dallacaan. Cilmibaaris 2018kii ah oo taas daba socotay ayaa lagu ogaaday in carruurta casharada dheeraadka ah qaata oo nolosha degan ku soo kora ay ka lacag iyo mushaahar fiican yihiin kuwa aan waxaas oo dhan helin marka ay 30 jir gaaraan. Gabagabada muuqaalkeenna, maxaan ka qaadan karnaa mawduuceena maantay? Waayo aragnimada ama waxaad carruurnimada la kulanto, inkastoo aysan mustaqbalkaaga oo dhan go'aamin, haddana waxay si weyn u saamayn kartaa fursadahaaga. Carruurnimada taageerada iyo daryeelka leh waa mid faa'iido aan la soo koobi karin leh, halka midda dabindaabyada iyo daryeel la'aanta ah ay abuurto caqabado waaweyn oo horumar walba ka hor istaaga.
Haddaba warka xiisaha leh ayaa ah in cilmibaaris 2021-dii la daabacay sheegtay in ku baraarugsanaanta marxaladda iyo xaalka aad ku sugan tahay ay arrinka dhinaca kale u rogi karto, taasoo macnaheedu yahay ogaanshaha sida aad u soo kortay, wixii daryeel xumo iyo silic aad ku soo kortay ama daryeel xumo aad ku soo kortay, waxay ku ogolaataa inaad jihadaada beddesho. Guushu badanaa maahan keliya mid karti iyo nasiib ku timaada, ee qayb ka mid ah waa sida maskaxdaadu u kortay intii aadan caqlisan ka hor. Waxaana laga yaabaa in warkan filan waah kugu noqdo, laakiin marka xigta ee aad guulaysato ama uu darbi kaa hor yimaado, isku day inaad noloshaada gadaal u eegto. Waxaa laga yaabaa carruurnimadaadii inay weli saameyn weyn kugu leedahay.